Xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 28aad, waxa ay ku beegan tahay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu ay dib ula soo noqdeen qarannimada iyo madax banaanidooda 1991-kii. Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaargarow ballaadhan waxa ay u sameeyeen xuska munaasabadaasi, iyadoo marka aad tagto magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ay kuu muuqanayso bilicda iyo quruxda ka muuqata wasaaradaha qaabka ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo weyneynta xuska munaasabadda 18-ka Mey. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sida weyn u sharaxay wasaaradahaasi. Waxay ka warbixinayaan diyaargarowga barnaamijka xuska 18-ka Mey iyo doorka wasaaradahaasi.
Ka wasaarad ahaan aad baan ugu diyaar garownay xuska qaranka 18-ka Mey ee 28aad. Aada iyo aad baan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maalgashiga dhammaantood ugu hambalyeynaya gacanta ayay ka geysteen inaan wasaaradda qurxino oon wasaaradda sidii qaranku ugu talagalay aan u habayno. Wasaarad ahaanna waanu ka qayb qaadanaynaa, dadkana waanu ku boorinaynaa in maalinta aynu si weyn uga qayb qaadano. Waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalinta loo baahan yahay inaynaan yar iyo weyn midna aynaan ka hadhin. Annagu ka maalgashi ahaan boodhadh waxaa jira aan ugu talagalnay maalgashiga oo ay ku cad yihiin ilihii maalgashiga ee Somaliland ama meelaha u baahan in la maalgashado, kuwaasaanu jecelnahay inaanu anagu kaga qayb qaadano. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa dhammaan shaqaalaha wasaaradeyda, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, xuskaa xuskiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo inagoo nabad qabna oo nabadgelyadaynu taam tahay.
Wasaarad ahaan qabanqaabo aada u fiican baanu ku jirnaa iyo diyaargarow aada u ballaaran. Waxaanu doonaynaa inaanu noqono wasaaradaha ugu quruxda badan ee sida fiican uga dhex muuqda qabanqaabada ama xuska ee 18 May, 18-ka May. Runtii sida aad ka arkaysaan habeennimadaba bilicda wasaaraddu aad bay u iftiimaysaa oo muuqaalkeeda idinka arkaya daawanaya. Qabanqaabada kale ee ciyaartooga, maxay tahay, gobolada, qalaamo rogodka, dhammaan waxaasoo dhanna waanu wadaa. Runtii waxaan doonaynaa muuqaalo qurux badan oo wasaaradaha kale aanu kaga dhex muuqanan inaanu sameyno. Waxaanu soo bandhigi doonaa ciyaartoogii kubadda ciyaarayay oo koox kooxa u maraya, shaqaalihii wasaaradda oo si faahfaahsan u marayo, muuqaalkooda aada u bilicsan yahay. Waxaanu soo bandhigi doonaa qoladii qalaamo rogodka, judoga iyo journalistiga. Dhammaantood waxay doonayaan inay ka qaataan oo iyagoo koox kooxa bay ku imanayaan, calamaantii, garamaantii, waxaad noo qaban kartaan asiya. Waxaanu doonayna inay ka qayb qaadano sidooda iyo ay u abaabulayeen oo dhalinyarta inta badan markay dee daawadaan barnaamijyada iyo wax ay dee la socdaan iyo wararka wadaniyadda, iyagaa aada u jecel, iyagaa sidooda u qeyraysanba oo jecel inay maxay dee ka qayb qaataan 18 May.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiyada iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed, waxa uu ka waramayaa diyaargarowga iyo qiimaha xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Kastoo xafiiskaygu waa xafiis cusub yahay oo iminka muddo sanada uu sanadkii February 2018kii la bilaabay dhismihiisa, anana aanu soo galnay October 2018 aanu soo galnay. Waana xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ee Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu u dhisay dowladda. Waa kan ee ugu horreeyey dhamaystirme lagu shaqeeyey. Runtii waad aragtaan saan ugu diyaar garownay. Waxaanu wadnaa weli hawsha, waanu wadnaa diyaar garowgii. Hay-addani dee sanadkan un baaba jirtay, 18 May sanadkan un bay la kulantay, inkastay markii hore ahayd wasaaraddii dib u dejinta ay ku jiri jirtay, fooqan ay ku jiraan wasaaradda ganacsigu ay ku jiraan. Dee dabcan waa la qurxin jiray, laakiin ka hay-ad ahaan imikuun bay cusubtahay. Dhismahana sanadkan ugu horreeya 18 May dee wuu la kowsaday. Kulleyba dadka bulshada reer Somaliland intii aynu arkaynayba waxay ugu diyaargarowdaa 18-ka May xuskeeda si aada iyo aad aad iyo aada u weyn bay ugu diyaargarowdaa. Macnahooduna ma aha in bulshada ay kusoo jiitaan, laakiin waa wax iyagu ay ku qanacsan yihiin, dadku ay ku qanacsan yihiin. Xagga bulshada wax weyn oo caynkaas inagu kordhisaa ma jirto, laakiin dadkaa ku qanacsan oo aaminsan oo muujinaya waxaan siday u aaminsan yihiin bay muujinaysaa.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha hormoodka oo ah xuska munaasabadaas. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed.
Wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashadu ay u diyaar garowday xuska dabaaldega maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Saad aragtaan, runtii xaruntu ah wasaaradda waxbarashada xarunteedii Hargeysa muuqaalkeedii iyo bilicdeedii runtii kor baa loo qaaday. Wasaaradda waxbarashada waxaa loogu talagalay markaa 200 oo arday, 400 oo arday, 200 oo arday oo ka imanaya markaa dugsiyada sare iyo 200 oo arday oo ka imanaya jaamacadaha. Intiiba runtii waa diyaar. Guddiiba runtii wasiirku u saaray, guddidaasaa shaqeynaysa oo qabanqaabadii si fiican u wada. Waxaana ku bogaadinayaa oon ku dhiirigelinayaa dhammaan gobolladana Inay sidaasi lagu diyaar garoobaan, xarumaha gobollada la qurxiyo, iskuullada la qurxiyo, qof kasta, arday kasta, macallin kasta iyo dhammaan bahda waxbarashadu waa inaynu hormuud u noqonaa markaa maalintaas iyo weyneynteeda iyo markaa kor u qaadideeda.
Diyaargarowga ballaadhan ee ka muuqda hay-adaha dowladda ayaa muujinaya sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga go-an tahay xuska iyo weyneynta munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 28aad.